Sannado badan, dhalinyaro badan waxa ay ku bixiyaan waxbarasho iyaga oo rajaynaya in shahaadada jaamacadda ay u horseedi doonto fursad shaqo iyo nolol dhaqaale oo wanaagsan. Hase ahaatee, marka ay jaamacadaha ka qalinjabiyaan, waxaa hor yimaada caqabad kale oo ah helitaanka shaqo u dhiganta aqoontii ay barteen. Tirada dhalinyarada waxbaratay ee shaqo la'aanta ah ayaa dhalisay su'aal muhiim ah oo ah: maxaa sababaya in qof sanado badan waxbaranayay uu haddana shaqo la'aan noqdo? Warbixintani waxay eegaysaa xaaladda dhalinyarada jaamacadaha ka qalinjabisay, sababaha shaqo la'aanta iyo qorshaha dowladda ee shaqo abuurka dhalinyarada. Telefishinka Qaranka intii warbixinta uu waday waxa uu la kulmay dhalinyaro kala duwan oo wax soo bartay, kuwaas oo nooga sheekeeyey islamarkaasina nala wadaagay caqabadaha kala duwan ee ay kala kulmaan shaqo la'aanta.
Anigoo ka mid ah ardayda Jamhuuriyadda Somaliland ee wax soo bartay jaamacadaha dalka iyo jaamacadaha dibaddaba in badan wax ku soo bartay, haddana ku waayey shaqooyinkii aan raadiyey, aan ka soo qalinjibiyey xirfadihii aan bartay. Waxaan ka doorbiday, maadaama aan waayey oon raadiyey, duruufta iyo waddanka xaaladdeena ay ku godoodan tahay, dhalinyarada aad kau badan iyaguna jaamacadaha ka qalinjibiyey ila mid yihiin aqoontooda. Waxaan doorbiday inaan muruqayga aan wax ku furo iyo maskaxdayda ku curiyo intii aqoontayda aan la fadhii lahaa, inaan muruqaygana bal tijaabiyo, isagana ka qalinjibiyo. Alxamdulilah, waan ka qalinjibiyey muruqaygii, aqoontaydina caawa haddii la yeedho waxaas lee waad ku shaqaysan kartaa. Qof kasta maalin kasta waxaad aragnaa dad badan oo jaamacad ka qalinjibiyey 9,000, 10,000, 8,000, haddana guryahoodii bay fadhiyaan. Ma aha guryahayganaan fadhiya, anu nin aqoon-yahan aad u xariifa baan ahay, jaamacado badan dalka ka soo qalinjibiyey, aqoontayda igu filan tahay, haddana waxaan ka doorbiday inaan meherad furto.
Waxaan ku noolahay magaalada Hargeysa. Nin dhalinyaro magaalada Hargeysa ku nool baan in badan shaqo raadinayay. Marka ilaa muddo ilaa 5 sana ayaan shaqo raadinayay. Waxa weeyaan waxaan wax ka bartay jaamacadda New Generation, facultykiisa Business Administration, departmentka HRM ayaan wax ka bartay. Ilaa imika maan helin departmentkan ku takhasusay human resource managementka. Ilaa imika maan helin shaqo u dhiganta aan ku shaqeeyo. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaan shaqo heli doono dolar, in badanna waxbaan raadinaya dolar. Skillska oo waxa weeyaan suuq shaqadu marka la eego u baahan yahay skills dhalinyaradu inta badan lahayn. CV-yo waan xareystayoo waxaan ku dhowr jeer oo xareystay organizationo iyo shirkado kala duwan baan xareystay oo positiono lasoo xaysiiyey. Marka caqabadaha igu hor imanaya waxaa ka mid ahaa markaan CV-da xareysanayo, waxaan laba factor. Factorka hore markaan buuxiyo level educationkii aan idhaahdo bachelor degree waan wataa. Factorka labaad caqabada igu noqonaya waa experience. Marka qof hore usoo shaqeyna ma yihi oo waxa weeyaan waxa lagu leeyahay marka shaqada lasoo dejiyo assistant HR tusaale kale amba xafiis HR laga shaqeynayo, waxaa lagu leeyahay waa in 2 sano ilaa 3 years wayna lahaataa experiencekeyga. Marka anu khibrad shaqo dee HR na malihi, marka internshipna kuma shaqeyn. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan helo shaqo carbin amba da volunteer aan ku shaqeeyo amba temporary amba waxa weeyaan shaqo fursad la siiyo aan ku shaqeeyo dolar HR.
Caqabado haa way jiraan, in lagu yidhaahdo weji keenso oo qofkan loo sii dhigtaba wax hadhow toole isna wadamaris laga dhigto, oo hadhow toole qofka isaga keenay oo hadhow toole qofkan uu keenay qof kale u geyn karayo. Dee caqabado badan baa jira.
Meelaha meheradaha amba maqaaxiya haddaad istaagtid, waxa fadhiya u badan waa dhalinyaro. Awal hore dadka maqaaxiyaha fadhiista waxay u badnaayeen dad balwad amaba jaad iyo waxaa cunaa, laakiin hadda waxa kusoo badanaya dhalinyartii oo meelo badan buuxdhaafiyey, iyagoo markaa camal ka dhiganaya kafee amba laadhu amba waxyaalo kaloo madadaaliya. Aniguna runtii waxaan kala mid ahay in dhalinyartaa shaqa la'aanta hayso, waana jeclaan lahaa waddankayga inaan shaqo ku helo, waana waxa u weyn qof kastoo dhalinyari buu ku haminaya.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, gaar ahaan waaxda shaqo abuurka ee wasaaraddaasi, ayaa aan wax ka weydiinay bal sida ay wasaaraddu u dareensan tahay culayska shaqo la'aanta ee dhalinta waxbaratay ay ku hayso qaranka.
Waxaa jirta marka laga hadlayo dhalinyarada wadanka oo ah majority-ga ummadda dalkan ku nool ay dhalinyaro yihiin, runtii shaqo la'aantooda marka laga hadlayo iyo jaamacadihii iyo goobihii waxbarashadoo badan iyo dhalinyarada suuqa shaqada sanad kastaba intii joogtay in ka badan ay usoo baxayso, runtii culays badan buu dalka ku yahay. Dadaalaad badan baa socdo dowladdu ay kula dagaalamayso shaqo la'aanta wadanka, ama se u yareyn lahayd, ama sidii dhalinyarada badan ee jaamacadaha kasoo baxay ama xirfadda bartayba loogu sameyn lahaa shaqo abuur ama isku filnaansho shaqo inay gaadhaan. Marka dadaalo badan baa socda runtii. Dowladduna markasta waxay xoogga saartaa ee wasaaraddani ka tahay in la kobciyo oo la horumariyo fursadaha suuqa shaqada yaalla, si joogtaana loo soo ogaado, dhalinyarada wadankana lagu jiheeyo hadba fursadda suuqa shaqada taalla.
Taa haddii laga gudbana, waxay noqon doontaa horumar waara ee dhalinyaradu ay dhinaca suuqa shaqada ka gaadhaan.
Waxa aanu su-aalo xidhiidha siyaasadaha iyo xeerarka lagu maamulo shaqo abuurka aanu weydiinay agaasimaha waaxda shaqo abuurka ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland.
Wasaaraddu waxay diyaarisay siyaasaddii shaqo abuurka qaranka, oo runtii siyaasad u muhiim ah in dhalinyartu shaqo abuur guud ahaan ay waddanka ka helaan. Siyaasaddaas wayna dhamaatay. Iminka gacanta wasaaradda waxay ku haysaa xeerkii isla siyaasaddaas ee lagu saagi lahaa xeerkii shaqo abuurka. Sidoo kale wasaaraddu waxay diyaarisay siyaasadda shaqo carbinta ee heer qaran si khibradooda iyo waayo aragnimadooda u korodho. Siyaasaddaas oo fulinteedu si fiican aad moodid in guud ahaan dalkaba runtii wasaaraddu ay ugu hagtay nololana qaatay. Wasaaraddu waxay diyaarisay xarumihii dhalinyarada shaqadoonka tababarada lagu siin lahaa. Wasaaraddu sanado kadib waxay dib u furtay xaruntii Shaqadoon ama xarun loo yaqaano Somaliland Job and Skill Center oo heer qaran ah, oo runtii ah xarunta shaqada iyo xirfadaha fudfudud oo dhalinyarada markay soo qalin jabiyaan ama ay shaqadoon yihiin loogu diyaarinayo suuqa shaqada, oo wixii xirfad ka dhinaa lagu kabayo, lagu hagayo, sidoo kale shaqa carbin loogu diyaarinayo, laysku xidhayo iyaga iyo loo shaqeeyaha. Runtii xaruntaas si fiican bay u shaqeysaa. Sidoo kale dadaalo badan waxaan ka wadnaa gobolada oo iyana shaqo fiican ka socoto. Waanu doonayna xaruntii gobolada barigana inaan gobolka Togdheer Burco ka furno, sidoo kale gobolada galbeedka Boorama oo kale inaan xaruntii saddexaad ka furno.
Marka laga hadlayo caqabadaha ay la kulmaan dhalinta waxbaratay ee shaqadoonka ah, waxaa ka mid a khibradaha kala duwan ee shaqada, taas oo inta badan lagu xidho inay leeyihiin khibrad shaqo oo u dhiganta. Haddaba waaxda farsamada gacanta ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ayaa aanu wax ka weydiinay bal in waaxdani ay leedahay qaybo iyo meelo kala duwan oo lagu tababaro dhalinta shaqadoonka ah si ay u fahmaan habka iyo hanaanka shaqada ee suuqa.
Waxaa dadkeena inta badan ka dhiman markuu shahaadooyinkiisito khibraddii baa ka dhiman. Wasaaradda waxbarashadu qeybta farsamada gacanta waxay diyaarisay dugsiyadii, inkastoo aanay nagu filayn. Wasaaradda qorshaheeda waxaa ku jira, iyada oo kaashanaysa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, iyadoo kaashanaysa, in loo sameeyo meelo ay skillska softiga ay ku bartaan bulshadeenu, sida tusaale ahaan barnaamijka Shaqadoon oo kale ayaa markaa qorshayaasheeda ka mid ah. Wasaaradda waxbarashada qeybta TVET-ku waxay u xil saaran tahay inay qofka, berigii hore waxay ahayd in qofka tababar xirfad la siiyo, shahaadana la siiyo. Iminka taa waan ka guurnayoo waxa weyan qofkii in la siiyo xirfad, dabeetana xirfaddaa uu ku samaysto shaqo abuur. Ujeeddada aan u socnaan waxa weeyaan dadkii inaan lagu hadlayn un keliya, inaan loo dayn inay intay shahaado qaataan ay suuqa iska galaan, aanu ka howlgalno qaabkii aan uga daba tegi lahayn ee ay qofkaasi uu noqon lahaa qof isagu iskii shaqo abuur samaysta, ee aanu noqon qof cid ku tiirsan ama suga in uu shaqo meel ka helo ama meel CV u xareeyo ama cid oday kaxeeyo. Ee qofkan waxaanu baraynaa qaabkii uu ku shaqo tegi lahaa iyo waddadii uu mari lahaa. Annaguna waxaanu samaynaynaa meelihii baahidu ka jirtay iyo waan isku xidhanaa iyo dadkii aan soo saarnay.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.